Waxaa xarun kasta ku diyaarinay dhakhaatiir iyo howlwadeenno oo bahda caafimaadka ah. Xarun kasta 125-ta xarumood waxaa heegan gelinay gawaarida caafimaadka ambulance loo yaqaano iyo gawaarida dabdamiska. Waxaa ugu talagalna marka ardayga markuu yaryahay ama imtixaanka uu galayo, kormeeraha asaga wuxuu mas-uul ka yahay xaruntaas, ilaaliyahana wuxuu mas-uul ka yahay fasalka, kormeeraha guudna marka wuxuu mas-uul ka yahay dhowr xarumood. In xaruntan sidii lagu heshiiyey in ardayda loo dhimriyo, inaanan qish ka dhicin, inay maxaa la dhihi jiray sidii loogu talagalay cadaaladii aan ku wada dhaaranay inay xarunta ka socoto, kormeerkiisa inuu ku tago si xaaladda loo ogaado. Waxay codsadeen inay gabadha ku qanacsan tahay inay xarunta imtixaanka ku gasho, sanadkan ay diyaar u ahayn inay imtixaanka ka harto. Duqa magaalada markaa ula soo laabanay oo aan aada isagana uga mahad celinayo, waxaa loo aasteeyey gaari ambulance oo gaar u ah gabadhaas xanuunsan caafimaadkeeda. Subaxii gurigeeda kasoo qaadaysaa, xarunta caafimaadka la keenaya, daawooyinkeeda oo dhakhtar kusoo qorana waa loo ilaaliyaa. Qaab oo jiifa ama fadhi iyo markay daashay nasanayso xaalad gaara ula macaamilnaa. Amniga magaalada iyo xasiloonada ka jirta oo aan uga mahad celinayna laamaha amniga iyo madaxda sare ee dalka sida amniga magaalada Muqdisho looga shaqeeyey. Sidoo kale waxaa isleeyahay inay tirada korarkaa sababtay dugsiyadii dowladda sanadkaana. Marka waxaa isleenahay dadaalka xataa hadda xarumaha waxaa ka muuqda ardayda aada isugu kalsoon yihiin, aada isugu kalsoon yihiin, arday la diyaariyey oo maskaxdooda aanan ku jirin inay qishaan ama taleefonka inuu waqti aada uga lumiyo.
Kulan wacan saaxiibayaal, Cali Cumar baan ahay. Kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanay agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waraysigan waxaad xog kaga heli doontaan imtixaanka shalay ka furmay Muqdisho, ardada ku gudbaysa dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Agaasime Cabdiraxmaan, waan kuu mahad celinaynaa, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Cali Cumar, adiga iyo bahda Shabelle TV waa idin mahad celinayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Shalay mudane waxaad daha furteen imtixaanada midaysan oo aad ka qaadaysaan ardada dugsiga dhexe ka gudbaysa fasalka sideedaad. Siduu u furmay imtixaankii shalay aad daha furteen?
Waa mahadsan tahay. Runtii shalay waxay noo ahayd maalin weyn, waxayna noogu furantay si aada u wanaagsan iyo sidaa anaga u qorsheyna, alxamdulilah. Sidiisaba imtixaanka sana dugsiyeedka markii uu bilaabanayo ayuu qorshihiisana la bilowdaa. Wuxuu kasoo bilowdaa sixidda xogta ardayda iyo diyaargarowgeeda, kadibna waxaa la bilaabaa tirada markii la fariisiyo xarumihii ina laga sii shaqeeyo, loosii diyaariyo. Kadibna waxaa waaye processkaas intuu socdo ilaa imtixaanka laga dejiyo, la daabaco, maalinta qaadista marka si rasmi official ah mas-uuliyiinta dowladda si rasmi u daafurta. Shalay waxay ahayd maalin aada noogu weyn oo mirihiisana ay noo muuqdeen. Waxaa ku casuulnay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho oo ahaa mas-uulkii sida rasmiga u furayay gobolka Banaadir. Waxaa ardayda shalay u fariisatay 46,225 arday oo 24,717 arday kamidana ay yihiin wiilal, halka gabdhahana ay ahaayeen 21,508. Xarumahaas ay ardaydaas oo dhan ay ku galayeen tiradaas 46,225, xarumaha ay ku galayeen waxay ahayd 125 xarumood. Marka shalay maadaama maalintii sida rasmiga loo furayay, duqa magaalada markuu si rasmi ugu dhawaaqay, xarumahoo dhan waxay ku diyaarsanayeen imtixaanaadka. Dhammaan kormeerayaashana waxay heegan ugu jireen markuu si rasmi ugu dhawaaqay duqa magaalada. Markaasaa waxaa la wada qeybiyey xarunta markii laga furayaa, xarumihii oo dhanna si rasmi uga bilowdeen. Alxamdulilah, shalay si guul iyo farxad le noogu dhammaaday. Maantana maalintii labaad ee aheedee saakay hadda kormeerka ka nimid, si fiicanana noogu soo dhammaatay. Ilahay waxaa ka baryaynaa labada maalin ee dhiman inuu si guula noogu dhameeyo, insha Allah.
Waad mahadsan tahay mudane. Tirada aad sheegtay 46,000 iyo boqolaal waa tiro aada u badan in fasalka sideedaad ay ka gudbaan. Maxaad u malaynaysaan in sanadkan tiro intaas la eg ay imtixaanka gasho, heer sanadihii lasoo dhaafay tirada intaas ay ka yarayd?
Runtii markii loo fiirinayo tirada ardayda, sanadba sanadka ka dambeeya horta tiraha ku kordhaysay oo tirada aaday u badatay. Marka meeshay wax kasoo kordhayaan aada uga soo ay uga soo badanayaan waa fasalada hoose. Runtiina waxaa dhihi karnaa waxaa sababay tiradaas aadka u badan. Sanadka soo socdana runtii aada uga sii badan doonaa numberkan. Amniga magaalada iyo xasiloonada ka jirta oo aan uga mahad celinayna laamaha amniga iyo madaxda sare ee dalka sida amniga magaalada Muqdisho looga shaqeeyey. Sidoo kale waxaa isleeyahay inay tirada korarkaa sababtay dugsiyadii dowladda Maxaa la dhihi jiray aadka usoo badanaya oo hadda 48 iskuul ay marayaan. Kuwo badanoo hadda la dahfurana waa ogeedeen, kuwo badanoo hadda dhismahooda socdo oo sana dugsiyeedkan bilooyinkan soo aadan haddii Alla idmo la xarig jari doonan ayagana way jiraan. Marka tiro intaas la ego arday oo fursad waxbarasho oo lacag la-aan, weliba deegaanada laga dhisayo iskuulaadkaas ee dowladda ay dhisaysay waa deegaano aanan horey iskuulla aanan uga jirin. Marka in iskuul waxbarasho lacag la-aan deegaanadaas laga furo, dadkii lagu wacyigeliyey, dhiirigelin badan la sameeyey, meesha marka aas-aaska iyo basic waxay uga soo badanayaan ardayda tiradoodii aadka u badatay. Marka asal waxaa isleenahay markaa baaritaanka sameynay amniga magaalada iyo xasiloonida ka jirta yaa sababaysa tirada ardaydan inay aada u bataan.
Waad mahadsan tahay. Tirada markaad fiirisay, aada fiiriso wiilasha iyo gabdhaha waa iska agdhow yihiin. Waxaa aada loo ogaa in tirada gabdhaha ay wiilasha aada ugu hooseyn jireen waxbarashada imtixaanada marka la yidhaahdo. Marka maxaad ku fasiri lahayd in tirada gabdhaha ay kororto? Ma qorshe gaar ahoo gabdhaha waxbarashadoo lagu siyaadinayo uu agaasin ku wadaa mise nidaam kalaa jira?
Runtii waa isbarbar socdaan. Soomaalidana hadde waxaa waaye bilooyinkii iyo sanadihii lasoo dhaafayba waxaa socda waxay ahayd war waxbarashada gabdhaha ayaa laga reebin. Dadaalkaasoo socday iyo waxaa aada u soo batay fahamka waalidiinta Soomaaliyeed inay wiilasha iyo gabdhaha siman yihiin, waxbarashadana ay xaq u leeyihiin inay bartaan. Annagana ka maamul ahaan waxaa waaye dadaalkeena ma yara oo waxbarashada gabdhaha lagu dhiirigelinayo. Sidaa ogtahay, duqa magaalada Muqdisho wuxuu dhagax dhigay shan iskuul oo gabdhaha gaar u ah, saddex ka midana waa la daahfuray oo hadda gabdho badan oo laga diiwaangeliyo laga qoraa jiraan. Taa waxaa dheer, markii natiijadii sanadkii hore soo bandhignay, kaalmaha ugu sarreeya waxa gale waxay ahaayeen gabdho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir uga mahad celinayana mudnaantii iyo maamuuska ay lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed waa siiyey, waxaana lagu abaalmariyay gabdhaha ugu jecelyihiin waa dahabka. Dahabna waa la siiyey, waxbarasho lacag la-aanna waa la siiyey. Wax kasta oo markaas munaasab ahaa in lagu abaalmariyo duq magaalo uu ku abaalmariyey si ay dhiirigelin iyo role model ugu noqdaan gabdhaha kale ee waxbarashada systemka ku jira.
Su-aal waxaad iisoo horumarisay aan rabay inaan qeybaha dambe u dhigtay, laakiin ayadaan kusii soconaynaa. Sanadkii hore natiijada imtixaanka markii lagu dhawaaqay waxaa kaalmaha galay gabdho sida aad sheegtay. Waxaa muuqanaysay ood soo bandhigteen iyadoo la abaalmarinayo, duqa uu dahab usoo wakiishay adigoo guddoonsiinaya, iyo waxbarasho lacag la-aan oo dugsigooda sare 4ta sano ah inaad siiseen. Ma waxbarashadoodii ma wataan gabdhaha oo si bilaasha ma ku dhigtaan dugsiyada sare weli?
Ha, ballanqaadkii sidiisii u fulay. Waxayna fursad waxaa u siinay dugsi kasta oo gobolka Banaadir ka tirsan haddii ay galaan in maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyaddeeda uu qaadayo, ayagaa option ka siinay. Waalidkii iyo ardaydii markaa la fariisanay waxay codsadeen dugsigii ay dhiganayeen oo tayadan iyo kartidan usoo yeelay, sababtoodana lahaa macalimiintii dugsiyada ay dhiganayeen inay kaalimahaas galaan, waxay doorteen inay iskuulkii kasii wataan. Waa booqanay iskuulkiina, hadda lacag la-aan uu yahay, ballanqaadkiisina waa sidiisii. Marka waxyaabaha ee dhalisay oo duqa magaalada markasta uga mahad celina waxaa waaye, markaa dugsiga kormeer ku tagno, abaalmarintii iyo dhiirigelintii gabdhaha la siiyey, dahabkii iyo deeqdii waxbarasho lacag la-aanta iyo maamuuska waalidiintooda waxaa u geynay, waxaa u dirnay cumro lacag la-aan ah oo backagkiisa uu dhammaystirnaa. Waxaasoo dhan marka waxay dhiirigelinayaan waxbarashada. Markaa kormeerkii ku tagno, ardayda waxay leeyihiin sanadkaana mana bixinaysin haddaa kaalinta galno, dahabkii iyo cumradii waalidkeena waxaa rabnaa inaan ka farxino. Marka mar haddii gabdhihii ay ku xifaaltamayaan ama ku tartamayaan abaalmarinadaasna ay dhiirigelin u noqotay, ay tartan caafimaad lana iskuulaadkii uu ka dhex jiro, waxaa leenahay dhaqan aada u wanaagsan waaye oo sanadkaas Ilaahay uuna waafajiyey. Si gaarana uga mahadcelinaya duqa magaalada. Waxaana rajeynaynaa na aaminsanahay in tayada waxbarashada laftirkeed iyo dadaalka ardayda inay arrintaas kor uga qaado.
Waad mahadsan tahay. Imtixaanka aan kusoo laabano, waqti horuu soo bilowday in la qaado imtixaanka fasalka sideedaad ardada dugsiga sare gudbaysa. Sanadkan waxyaalo ka duwanayay warbaahinta kasoo muuqanaya, waalidiinta iyo dadka banaankan ay arkayeen. Maxaa ku cusub imtixaanka fasalka sideedaad oo sanadkan aad soo kordhiseen?
Waxaa soo kordhinay number one, horta xarun kastaa waxay leedahay kormeere iyo ilaaliye loogu talagalay, iyo waxaana kasii koreeya saraakiisha amniga oo xarunta sugaysa.
Tiro yaroo waxaa jirtay kormeerayaal guud oo xarumaha kasii warqaba haddii ay lacala ay wax dhahaan. Horta tirada kormeerayaasha aadaa u kordhinay si ay, maxaa la dhihi jiray, uga warqabaan xaruntaas xaaladeeda iyo siday wax u socdaan. Taas sideedoo kalena markaa tababarayna kormeerayaasha waxaa kula dardaaran ardayda sideedaad, maadaama yihiin oo arday aada u yar, in waano iyo wacyigelin iyo talo la isugu daro, inaanan la qalqalgelinin, fursadna loo siiyo maskaxdooda waxa ku jira inay soo bandhigaan. Wax kasta oo qishka ka mamnuucana si kasta u dhiirigelin karno oo xarunta laga mamnuucay, faahfaahino iyo muuqaalo badanaa baahinay, maamulayaasha waa la wadaagnay, waxaa kasii codsan inay waalidiinta sii gaarsiiyaan, baraheena bulshadana waa dhignay. Marka intiiba xasilooni badanaa ka muuqata xarumaha sanadkan. Waxa aa ku dadaalaynana waxaa waaye, maadaama da-dooda aada u yartahay, inaa wax kasta oo qalqal gelin kara, maadaama ay arday aada u yar yihiin, inaa ka ilaalin. Waxaa kaloo sanadkan kusoo kordhinay oo dheeri ka ah, waxaa xarun kasta ku diyaarinay dhakhaatiir iyo howlwadeenno oo bahda caafimaadka ah. Xarun kasta, 125-ta xarumood, waxaa heegan gelinay gawaarida caafimaadka ambulance loo yaqaano iyo gawaarida dabdamiska. Waxaa ugu talagalna marka ardayga markuu yaryahay ama imtixaanka uu galaa, imtixaanka sidiisaba asiga qalqal iyo, maxaa la dhihi jira, cabsi leh, si gaara weliba gabdhaha. Xaalado badan oo sanadihii lasoo dhaafay anagoo experience iyo ka qaadanayno, waxyaabo badan oo waxaa dhacay qalqal badan iyo caafimaadkooda xoogaha. Marka daas waa ugu dadaalayna number one inaan xaaladooda aada u dejino, oo imtixaanka uu yahay keliya in la qiimeynayo caruurta, aanan ahayn in cadow inuu kusoo duulay ee u arkaan kormeerayaasha iyo saraakiisha sugaysa amniga. Marka bahda caafimaadka waxay kaalin iyo qeyb lixaad leh ka qaadanayaan haddii ay dhacdo lacala inuu ardayga qalqal galo ama cabsi ku timaado, agab kasta iyo daawooyinkii laga maarmaanka ahaa inay ku diyaariyaan xarunta. Ardaygii xaalad lasoo food saartana inay isla markaas xarunta iyadoo la joogo ay arrintaas xalin karaan. Waxaa jirtay hadda maamo oo gabadheeda aada u xanuunsan tahay oo aanan awoodin inay raacdo gaadiidka dadweynaha in lasoo saaro, oo waxyar markii fadhiga uu ay fadhisaba fadhiga uu dhibaayo. Waxay markaa waalidkii markaa la tashanay, waxay codsadeen inay gabadha ku qanacsan tahay inay xarunta imtixaanka ku gasho, sanadkan ay diyaar u ahayn inay imtixaanka ka harto. Duqa magaalada markaa ula soo laabanay oo aan aada isagana uga mahad celinayo, waxaa loo asteeyey gaari ambulance oo gaar u ah gabadhaas xanuunsan caafimaadkeeda. Subaxii gurigeeda kasoo qaadaysaa, xarunta caafimaadka la keenaya, daawooyinkeeda oo dhakhtar kusoo qorana waa loo ilaaliyaa. Qaab oo jiifa ama fadhi iyo markay daashay nasanayso, xaalad gaara ula macaamilnaa. Imtixaanka markuu dhammaadana ambulance-ta xarunta ugu diyaarsan tahay way qaadaysaa, gurigeeda ugu celinaysaa. Marka si gaara rabaa inaa uga mahad celiyo sidoo kale duqa magaalada iyo arrintan sanadkan uu nala qaatay inuu nala hirgeliyo, maadaama xilli imtixaan lagu jiro iyo qalqalkii sanadihii kala duwanaa experience. Marka waxa ugu muhiimsanoo soo kordhay waa uun bahdaas caafimaadka oo hadda isleeyahay kaalin weyn iyo, maxaa la dhihi jiray, dareenkeedana uu aada uga muuqdo xarumaha imtixaanka.
Waa si fiican. Waxaad soo hadal qaaday in aad kordhiseen kormeerayaal guud. Waxaa la ogaa in xaruntii ay haysato ilaaliya fasal ku jira iyo kormeere ku kormeera qaabka u ilaalinayo. Kormeeraha guud marka isagu kormeerihii xaruntuu sii kormeerayaa oo wuxuu ogaanayaa hanaankii lagu heshiiyey iyo fududeyntii iyo dhimrintii ardada in loo sameeyo ahayd inuu sii dhiirigeliyo miya?
Ha, waxaa ugu talagalnay kormeeraha asiga wuxuu mas-uul ka yahay xaruntaas, ilaaliyahana wuxuu mas-uul ka yahay fasalka. Kormeeraha guudna marka wuxuu mas-uul ka yahay dhowr xarumood. In xaruntan sidii lagu heshiiyey in ardayda loo dhimriyo, inaanan qish ka dhicin, inay, maxaa la dhihi jiray, sidii loogu talagalay cadaaladii aan ku wada dhaaranay inay xarunta ka socoto, kormeerkiisa inuu ku tago si xaaladda loo ogaano. Bini aadan ayaa qalad waa wada dhici karaa, laakiin waxa ugu muhiimsan aan ku dadaalayno, maadaama ardayda aan ka qaadayna arday yaryar ay yihiin, in ardaygan uu cadaalad helo, howlwadeenadana ay cadaalad helaan. Si guud annagoo dhanna inaanan nidaamka inaan la jibinin, qof loo awood sheegan kara ama la waxayn karan inaysan jirin oo qof walba sharciga ka sarreeya.
Waa si fiican, waad mahadsan tahay mudane. Waxaa jirta badanaan dadka ay hadalhayeen in imtixaanka marka natiijada la shaacinayo, ama ha noqoto fasalka sideeda ama kalaasyada kaleba, Dhibcaha ardada ay keensadaan gobolka Banaadir ay liidato, marka maxaad filaysaan? Ma isbeddel inuu yimaado oo aad sida hadda aad sheegtay qorshayaasha aad la timaadeen isbeddel ma keeni karaan dhibcaha ah, mise halkii la joogaya lasii joogaya? Maxay haddaad analyse samayseen, maxay idinla tahay?
Horta natiijadii sanadkii hore markaa shaacinay, annaga waxaa dib u raacnay oo falanqeyn badan aan ku sameynay natiijada nooceeda iyo maadooyinka lagu liitay, sida natiijada ay kala ahayd. Koowaana sababta iskuulaadkana waa ogyihiin kormeerada aada u joogteen. Awalkii waxaa laga yaabi jiray inaanan markii horeba intaan kormeer loogu tagin ama sanadkii hal mar loogu tago, laakiin sanadkan waxay ahayd joogto ahayd, aada uguna noqonayna annagoo haysano meelaha aan ka fiirinayno dugsiga iyo waxyaabaha aa focuska saareen aa horta iskuulaadka la tagayay. Sanadkaana marka waxaa isleenahay dadaalka xataa hadda xarumaha waxaa ka muuqda ardayda aada isugu kalsoon yihiin, aada isugu kalsoon yihiin, arday la diyaariyey oo maskaxdooda aanan ku jirin inay qishaan ama taleefonka inuu waqti aada uga lumiyo. Ardayga markaa fasalka geshid, wax horta inta aa soo aragna xarumaha wax oo lid ka ah ama maxaa la dhihi jiray aan loogu talagelin xarunta kama dhicin. Marka ardayda waxaa arkaysaa imtixaanka markii la keenay weliba waa saacadaha loogu talagalay ka hore dhameynaya, sababta waxaa keenaysa kalsoonida iyo diyaargarowga sana dugsiyeedkaa la sameeyey.
Waad mahadsantahay. Marka taas waxay idin tusinaysaa in imtixaanka shalay bilowday ee maalinta labaad maanta socda, 2 maalin sii socon doona, natiijadiisa in sanadihii hore ay ka qurux badnaan doonto.
Horta anaga waxa aan ku dadaalayna waxaa waaye ardayga wuxuusan su-aalihii la weydiiyey wuxuu ka keensadaa exactly siinaa, loogumana daro lagamana jaro. Waxaa rabnaa ardayga u gudbaya dugsiga dhexe, dugsiga sare, haddana uu sii gudbi doono jaamacadda, in heerkan uu maanta joogo inuu ardaygii dadaalkiisii inuu horta u qalmo inuu ka gudbo heer dugsi sare. Haddii uusan maxaa la dhihi jiray natiijadiisa aada u hooseyso, dugsiga sare laguma fasaxaye, kulamo gaara iyo wacyigelin in inta la siiyo uu sanad kaleeto dheeri ku noqdo, kadibna marxalad gaara inta la geliyo aada loogu dadaalo ardayga. Sanadkii hore markaan natiijada shaacina, waxyaabaha daafurnaanta aan sameyna waxaa kamid ah waxaa furnay bogga cabashada. Ardaygan haddii uu yahay arday dadaali jiray maadada aada ugu fiicnaa, haddii uu natiijo hoose ka keensado inuu yimaado cabashada, ama ha baaso ama ha dhaco, waa u furantaa. Wuxuu leeyahay maadadan anigoo ku fiicnaa ma dhici kari, maadada dhibcahaasna ma filayn, mana keeni kari, sidaa uga shaqeyna waa ogahay, waxaa u baahanaa in la ii fiiriyo, dib loogu fiiriyo xaruntiisii. Marka kaydka xarunta imtixaanaadka aa kuleenaha warqadihiisi inta laga soo qaada, isaga marka wuxuu samaysanaa waxay keenayeen macalimiintana markhaati ka yihiin, kumanaana cabashadooda loo fariista lala fariisiyay. Ardayga waxaa soo raacaya waalidkiisa ama hooyadiis ama aabihiis iyo ardayga, macalinkii iskuulka ee maadadaas ee fiirinayeenna waa soo raacaya. Maadadii waxaa la hordhigayay warqadii imtixaanka, waa fiirinaa asaa macalinkii dib u saxaa, wuxuu fiirinaa su-aashii jawaabtu ardayga bixi, su-aashii jawaabtu ardayga u bixi, markiska la siiyo. Marka fiirina haddii wax qaldan ay jiraan, maxaa la dhihi jiray, wuu sheegaya. Marka 99% waxay aada ugu qanacsanaayeen in ardayga wuxuu uu maxaa la dhihi jiray uga jawaabay iyo su-aasha la weydiiyey inay maxaa la dhihi jiray ay saxaayeen. 1000 iyo ka badanaa macnaha kiisaskii la furay, laba ardaya dhibco yar helay, xaqan u lahaa. Dee dadka ma ogtahay waxaaba ka dhinaaba dhibco yaraa ka dhinaa, dhibco yaraa ka dhinaa, waa u buuxsameen labada arday, xaqiisana waa la siiyey, sababtoo macalinkaa la socda, annagana daafurnaanta waa ogolna. Marka micnaheeda ma ahan laba bundo markuu helo dadka saxaya machine maaha, AI maaha, waa bini aadam waay, meeluu ka fiirin karaa ardayga. Marka wuxuu xaq u leeyahay inuu maadadu ku qanci waayo inuu u yimaado fiirsado. Marka waxaa isleeyahay inta aan ku dadaali karno ardayga warqadihiisa hubinta iyo processka uu marayo markaa fiiriso, waxaa 100% naga go-an inaanan arday cadaaladiisa la tusin, inaanan la ridin. Sanadka markaa natiijada shaacinana ardayga cabasho qabo, sanadkii sidaa sameynay si kasii wanaagsana weliba sameyn doonaa. Fursadna waxaa u siin doonaa in ardayga natiijadiisa ku qanci waayo, asiga macalinkiisa, waalidkiisaba inay nala arkaan warqadaha imtixaanka.
Agaasim, waxaa soo hadal qaaday su-aal igu jirtay oo ahayd maalin dhaweyd imtixaanada intaysan bilaabanin ka hor waxaa muuqanaysay in kormeerayaashii la dhaarinayay oo ay ku dhaaranayeen in sida loogu talagalay oo shuruudda ah oo eex la-aanta inay imtixaankaas u ilaaliyaan ama u kormeeraan. Cadaaladda imtixaanka ka waran? Dad baa saxaya, macalimiin baa saxaysa, Ma eegteen, dib ma u eegteen cadaaladdaas inaad adkaysaan dadkii la dhaarinayo oo kalena iyaga ma la dhaarinaya?
Yes. Waxyaabaha u rabno inaan dhammaanteen wada hubino cadaaladda ardayga dhammaanteen waa naga go-an tahay. Annagana qeybaa ka ahayn markii hadda hoolka ku sugnayn markii la dhaaranayo arday kasto dulmi ama cadaalad darro uu tabtana dhaartaas horta wayna qabanaysaa. Mana rabno arday asigoo tabanaya inaan intaa kusii dayno. Qof kasta oo processka imtixaan ka shaqeynayana meesha soo mari doonaa. Ardayga marka macalinka markuu saxayo, horta waxa laga reebayo waxaa waaye kafarka oo dhan oo xogta ardayga ku qoran yahay, magaciisa iyo dugsigoo dhigtay iyo roll numberkiisa iyo waxaas oo dhan waa laga jarayaa. Nidaam waxaa jira warqadaha la marsiiyo. Macalinka waxa uu tagayo jawaabo bas, su-aalaha iyo jawaabaha bas, kafarka uu ka maqan yahay. Means marka warqadda uu saxayo qofka uu yahay ma oga. Macalinka markuu saxo marka waxaa jirta macalinka bas sideeda ma loogu sii daaye, waxaa sii jira macnaha habraac iyo process macalin kala fiirinaa, kormeero kaleeta sii jiro, ilaa iyo shan qof camal ay sii maraysaa. Saasay u maraysaa. Ha, waa looga sii dambeeyaa macalinka. Marka macalimiinta waa ogyihiin. Markii sixidda ay socotana bahda waxbarashada iyo bulshada rayidka qaybahooda kala duwan waa la casuumaa inay soo fiiriyaan processka uu imtixaanka la maray, xanaankii wax u socdaan. Intaasoo dhan marka waxaa loo sameynaya waxaa waa bulshada horta inay ogaato nidaamka imtixaanka inuu yahay wax oo habeen inta lala seexdo subaxii lala soo kaco inuusan ahayn, ee nidaam iyo habraac iyo shuruudo u degan in lagu hagaayo. Marka waxa naga go-an oo asalka waxaa waaye cadaaladda iyo ardayga Soomaaliyeed inaan xuquuqdiisa la duudsiin.
Waad mahadsan tahay mudane. Gabagabaan joogaa. Hadalkaaga ugu horreeyay waxaa ku jirta in sanadkan xarumihii ay bateen oo 125 ay yihiin haddaanan qaldanayn. Ma xarumo si gaar loo leeyahay oo iskuulle iyo jaamacadaha ayaa sanadkan kusoo biiray in ay ogolaadeen in ardada la geeyo imtixaan lagu qaado?
Ha, dabcan, maadaama 46,225 arday imtixaanka laga qaadayo, arrin sahlan maaha. Weliba ardayga markuu fasalka fadhiyo waxaa laga yaabaa kuraasta taala iskuullada, dugsiyada, saddex ay ku fadhiistaan inta badan markay fasalka ku jiraan, laakiin imtixaanka markii la galaayo kursigaa saddexda qof fadhiisan jirta hal qofa fadhiisanayo oo weliba la rabo inaa isbiisi laga bixiyo. Marka tiro intaas la eg waxa waaye meeshii saddex saddexdii fadhiisan lahaa xoogaa waa soo koobmi lahay. Tiradii xarumihii marka aaday u bateen sanadkan, aaday ugu bateen. Baahi badanay nagu haysay, culays badanay nagu haysay, waqtigana waa nagu raayay. Waxaa soo bilownay xarumaha raadintooda bishii December. Jaamacado badanaa la kulanay, dugsiyo badanaa la kulanay, inta badanna waa ka helnay, alxamdulilah. Waana uga mahad celinayaa siday noo sharfeen ee noola fahmeen. Bahda waxbarashadana waa kuwii iskaashada. Imtixaankan hadda dugsiga dhexe waxaa la qaadayaa 4 maalin, kan dugsiga sarena waxaa la qaadayaa 6 maalin, waa 6 maalin, kanna waa 4 maalin. Marka in intaas oo ardaygii jaamacadda ku biiri lahaa imtixaan looga qaadayo, inay marka jaamacadihii gartaan inay wax usoo celiyaan bulshadii, xataa macnaha dowladdiina ay wax usoo celiyaan, contributionkooda uu noqoto xarunta imtixaanka lagu galayo. Jaamacado waxaa jiray intay xaruntana siiyeen, weliba kuraasta xarumaha qaar intay nagu yaraadeen aa kasoo qaadano kuraas badan oo dheeri ah. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa ixtiraamka iyo qadarinta ee bulshada, macnaha bahda waxbarashada isku hayaan. Xanuunka marka waxaa dareemi karaa qofka markaas baahida haysa ee qofka wax ka doonta markuu soo siiyo. Marka waxaa leeyahay aada u mahadsan yihiin bahda waxbarashada.
Aad baan annagana ugu mahad celinaynaa xarumaha cusub ee accesska siiyey. Su-aasha ugu dambeysa, gudoomiye Cabdiraxmaan, maxay tahay fariintaada aad u dirayso dhammaan inta muuqaalkan daawanaysa oo qeybaha kala duwan, waalidiinta ilmahooda kuraasta imtixaanka ay fadhiyaan, ilmihii laftirkooda imtixaankii maanta ka soo baxay ee maada soo galay, macalimiintii, maamuladii, bulshada oo idin, maxay tahay fariinta gaarka aad u dirayso?
Wallaahi horta aada u faraxsanahay shalay iyo maanta jawiga, alxamdulilah, waa si qurux badan oo aada u degan oo noogu socday. Ardaydana sanadkan waxaa ka dareemayna dhiirigelin iyo kalsooni badan inay qabaan, ay aada isugu dhiiran u dhiiran yihiin inay imtixaanka ay ku galaan. Markay kasoo baxeenna waxay ku kalsoonaayeen waxaanan banaanka looga keenin inay tahay. Falcelinta aaday u fiicneed. Marka waalidiintii waktiga badan soo geliyey, soo barbaariyey, habeen kasta subaxii soo kicinayay, inaa horta uga mahad celiyey, iyo macalimiintii heerkan soo gaarsiiyey dhammaan dugsiyada gobolka Banaadir.
Sababtoo ah ardayga maanta in saa loo diyaariyo uu isku kalsoonaado, uusan qish iyo waxyaabo isdabamarin uusan ardayga ka fikeraynin, waxaa isleeyahay wax aada loogu farxo waaye. Marka inaan si gaara ugu mahadceliyo maalinta ee noo dhammaatana ayagoo dhammaantood aaminsan inay ku guuleysanayaan, natiijo fiican inay ka keenayaan ayaa rajeynaya inuu Ilaahay noogu gabagabay. Marka waxaa leeyahay aaday u mahadsan yihiin qof kasta oo ka qayb qaadanaya imtixaanka, oo si gaarana ugu mahadcelinaya saraakiisha booliska amniga sugaya, si macnaha sidii inay ka tirsan yihiin agaasinka waxbarashadoo kale noola shaqeynaya, mas-uuliyad weliba anaga ka badan isa saaraya. Weliba dadka intooda badan saraakiisha sanadihii lasoo dhaafa 7da sano oo gobolka Banaadir imtixaanku qaadaya ay ka shaqeynayeen, waxaa arkaysaa inay luuqashii iyo xarumihii iyo qaabkii iyo amniga sugistiisii la qabsadeen, oo macnaha ay u tahay. Annagana intaas waxay noo tahay marka dhiirigelin sargaalkii kula shaqeynayay ee amnigii kula sugayay ee sanduuqii mas-uuliyaddiisa qaaday oo fahamsan oo 7 sano kusoo jiray aanan la bedelaynin. Marka si gaara ugu mahad celinaya sustainability-ga iyo dowladnimada. Waxaa waaye waa cajiib. Marka fursaddaas ka faa'iidaysanaya qof kasta oo kaalin ku lahaa aada ugu mahad celinaya.
Aad buu u mahadsan yahay agaasime Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ah agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir. Waan ku mahad celinaya, mudane.
Aada umahadsantahay. Thank you very much.
Aan u mahad celiyo dhalinyaradii barnaamijka kala qayb qaadatay inuu sidaan quruxda badan kusoo baxo. Cali Cumar baan ahay, nabadii warsa.